Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaa, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qaybtii 34aad. Qaybtan 34aad waxaynu ku bilaabi doonaa 19-kii Ogos 2023-kii. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwan jooga, iyadoo dhulku iska barwaaqayay, wax dagaalina aanu jirin, nimankii huwanta Daaroodna ay horeba u jabeen. Balila daawo ciidanka qaranka.
Dhulkeeni barwaaqada haa, bal daawo, bal daawo nimcada inaad, bal nimcada daawo ay dagaal laga gelinayaan.
Waa xareedda Ilaahay, waa aayatullah Xasan Ruuxaani caadiya weeyaan. Laa ilaaha inaad bareeg, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha, laa ilaaha.
Meeshan magaceed Laascaanood walle. Ay ay, ما شاء الله ما شاء الله.
Halkan waxaa la yidhahdaa waa godonada Gooja baalkii Laascaanood.
Laascaanood.
Gooja haddana waa kan noo dhow.
Haa, ani ay
Waa meesha heerta tiree birta tiree ka soo baxay.
Nimcada maxay uga yacanay? Kada kada. Of, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Dhin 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 dhiridhidhidhi.
Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay. Taydoonka gaabiyey miyanteeda miyanteeda gacansiiyey.
Waa tahay, waa 19-kii Ogos 2023-kii. Isla 19-kii Ogos 2023-kii ama 19-kii bishii sideedaad 2023-kii, nin ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laydhaa Taliya Boofiye ayaa wuxuu baadigoob u galay inuu soo eego halka keliya ay ka deganaayeen huwantu magaalada Laascaanood, oo ahayd qeybta koonfurta ee magaalada oo loo yaqaano Waqadariya. Balila daawo isagoo meel kasta soo maray oo weysadiisa iska sita oo bilaa qoriya oo aan wax cabsihii ku jirin ama baqashii ayuu meel walba nimankaasi ka baadi doobay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, annagu beenta ma sheegno sida nimankan barya culusta ee beenta masaariibsada. Waxaygu waa xaqiiq. Nimankii horta run baan idiin sheegayaa ee wallaahi lama arag. Intii yaree hadhayna waxa u yaacday xaggaa iyo hawdko. Waxaan ku uri iyagii baa gamiska siiyeba oo saa usoo eryanaya. Waxaan ku uri magaaladii Laascaanood anagu waanu dhaafnay, imika xagga hawdkaan ku xignaa, 20 kilomitir baa xagga hawdka ka xigaa. Waxaan tusayaa fadhiisimadoodii ay ku lahaayeen waddada Waqdari iyo koonayaasheeda. Ila soc. Waa kan iminka waxa axani waa cagaf. Cagaf bay waxa ku sameeyeen, dhufays bay ka dhiganayeen. Waad aragtaan waxay moos meeshaa dhigeen, waad arkaysaa. Wallaahi baan qof ka joogin baan ku idhi. Iminka 20 kilomitir bay jirtaa magaaladii Laascaanood, waxaan ka xigaa xagga hawdka. Waxaa idiin sheegayaa wax inaan wax jira ahayn oo been masaariifsada. Qorina ma sito wallaahi, weysaan sitaa, weysadaa yar biyuu igu jiraan baan sitaa. Wallaahi baan ku ana wax beena ma sheegno. Meeshaa eeg,
Gacansii anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda.
Waa tahay, waa kuwan mar kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada qayb ka mid ah sii gelaya, iyadoo aanu mid ka midi sidan qori.
Adiyo markuu cirku kugu onkoday, asqa kugu dhacdiyo anfariir aawadii, ajnabiga kale ee samaana kuwe.
Markaasay u sheekeeyaan dumarkii dee, dumarkii qurbaha Somaliland ma joogaan, madaxayna kula jira aroona kaanaku warkay u celiyaan ya ciidanka qaranku Somaliland hadday ugu talagalaan inay ka saaraan maatida iyo intaa ku hadhay iyo guryahaasan dhowrnahay, maalinna kuma qaadayso, maalin maalin.
Ma joogaan.
Somaliland aqoon, Somaliland aqoon bay lanahay. Waa kuwan askarta kale Somaliland.
Guryahan guryaha ka baxeen Somaliland degan waa la
Kuwa maatida waxay ka baxeen
Waana guryihii garaadlaagu ka qaxiyey dadkii rayidkaa shacabka ahaa. Anna waxaan leenahay nabad baan ku baaqanaa.
Naftiinii baan nahay, iskaga soo noqdo.
Guryihiina oo inaas iskaga soo noqdo.
Waxaanu dhex joognaana waa qalidiiniye, soo noqda idinkoo nabadaniyo.
Gashay imisaan joog ku yidhi. Aana xooga kaarko astaangeesinimo isiriyo abuure ajashaada gashaaya isoo aad ku yidhi. Markuu arkay cardaamaye awoodiisa iyo aadimaadee la baxay sida goosanadhi amba maanaa ku yidhi. Markuu arkay cardaamaye awoodiisa iyo aadimaadee la baxay sida goosanadhi amba maanaa ku
Intaa huwantu markay arkeen 19-kii bisha iyo sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u raadinayo, ayay goor duhura 20-kii bishii sideedaad 2023-kii weerar ku soo qaadeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo degan fadhiisimahoodii ay marka horeba ku sugnaayeen.
20-kii Ogost un baynu ku guda jirnaaye, si wacan ayaa huwanta Daarood maalintaasi loo karbaashay oo kabaha ayay ka yaaceen, cagahana waa lala dulmaray weliba.
Asxaabay, nimankii saasaa loo baacsaday, saasaa loo eryanayaa. Hadda waxaanu marinaynaa magaaladii baa la geliyey. Waka waka waka, meel walba waka. Xeryahoodii baanu ka baacsanay, xeryahoodii. Alla wuxuu ordi weynayey, bismillah. Waxaasaa ragga soo
Saaka 6dii waxaan kudhi soo yaacay yaalaankaa wanaga hadda iminka soo fadhiisanay, soonu eriyeyna magaalada dhaafinay buuraha dhistinadoodii iyo waxoodina waa kuwaadii. Aan maxaa ka leedin maariyaan anuu hadalka dhameeyey.
Waxaanu ku leenahay sidii foosha xumeyd ee naxariista xumayd ee aanu dilay jawaabiirtii xunxumayd ayaan hooyadoodu wasaynaa. Somalilanay hawbiqila qaranka Muuse Biixina u duceeya ninka inqilaabkii iyo huwantii iyo al-shabaabtii intaba iska caabiyey ee calaacalka iyo buuqa midna aan lagu maqleeladaa ka aamusan ee geesigaana u duceeya.
Baabuurtoodii aanu gubnay gaabana wata halkaa ka qiiqas.
Wallaahi waa kuwa qiiqood.
Wallaahi waa kuwa, waa kuwa.
Keen, wallaahi qiiqaas waa iyagi.
Kuwa halkaa ka qiiqaya adeer gacan goobaha gacaa suka sibeero maxaa ka leeyahay?
Waxaanaanu leenahay Somaliland tigdham, Ethiopia tigdham, Somaliland tigdham, Ethiopia tigdham, Jabuuti tigdham, Ruushka tigdham.
Kaa weeye guuriyo gabnimo eer.
Tigdham, tigdham.
Hadalkiisii aad ka warmaysa horta waxaan idhaahna garamayne Somaliland meel walba ku nool yihiin waxaan leeyahay dee guuliga waliba ku noolaada.
Guuriyo gabnimo annaga nagu haleeyo waxaan.
Ethiopia tigdham.
Haa, guusha ceebtana maaha, waa caadadeeni.
Markuu cirku kugu onkoday, asqa kugu dhacdiyo anfariir aawadii, ajnabiga kale ee samaana kuwe.
Waa isla 20-kii Ogos weerarkaa ay soo qaadeene dhanka Maraaga ilaa jabka qoriga ayaa nimankaa la weeraafiyey oo sidaa loo wareejiyey oo meel walba laga soo wareejiyey oo buuraha dabadooda inta laga dhaadhiciyey nimankaasi gabalka loogu riday, iyaga oo daalan oo aan waxba ku noolayn, oo qayb ka midina ay u yaacday xaggaa iyo Gambadha.
Waa alkaw.
Ku ogol cadhagunuskeeda cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda, cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda. Anigu gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda, cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda. Qalbiguba guhaadiyo.
Gaarigan aynu arkaynaa waa firxadkii huwanta Daarood oo isagoo khalkhalsan soo galay seeraha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bartankiisa.
Afxumo.
Dhan kasta waxaa lagaga keenay sikaawi iyo suug, halkaas ayaana lagu gubay. Waxaa la sheegayay ilaa shan nin oo saarnaa inay ku dhinteen. Habeennimadkii bay siraayeen qola usoo gurguurta, Kuwaana waa lagu dildilay. Subaxii ayaa la ogaaday meydka halkaa yaalla oo ahaa shan nin oo gaadhiga la socday iyo saddex nin oo kale oo iyaguna dhuumaaleesho ku yimi oo islahaa ama qoryaha ka qaada meesha ama meydka ka qaada, balse iyaguna ay ku dul dhinteen. Sideeddaa nin ayaa gaadhigaasoo keliya kaga dhintay habeenkaasi. Waa 20-kii bishii sideedaad 2023-kii.
Radiyo markuu cirku kugu onkoday, asqa kugu dhacdiyo anfariir aawadii, ajnabiga kale ee samaana ku yidhi. Radiyo markuu cirku kugu onkoday, asqa kugu dhacdiyo anfariir aawadii, ajnabiga kale ee samaana ku yidhi.
Waxaa kaloo iyadana jira, maalmihii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaaye, 22-kii waxay soo qaadeen dagaal, 23-kii iyo 24-kiina labadaba dagaal bay soo qaadeen. Way noo soo socotaa. 25-kii maxaa dhacay? Miyagaa guulaystay mise ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Sidee wax u dhaceen ayaa iyadana inoo soo socota, iyo weliba barnaamij aynu ku faaqidayno ciwaankii aynu u bixinay taxanahan ee maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa oo maanta taagan. Barnaamijkan intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo waa Fagadhe oo idin leh nabadgeliyo.
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda? Cashaq bay.